Iminkana waxaanu idin leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadduu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaduu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga islaamkee daadanaya qurux iyo sharaf iyo karaame iyo cisi midnama male. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee xisbiga mucaaridka ah iyo afka musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga Ucidba, waxaanu leenahay nabaddan lagu baaqay waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu leenahay garaadada reer Laascaanood, 14-ka garaad waa ehlu janna ee argagixiso maaha, waa ehlu janna ee argagixiso maaha. Sulaadiinta kale Hargeysa joogta ee Burco joogta ee Berbere joogtaana argagixiso maaha, kuwa Boorama joogaana argagixiso maaha. Maraykankii baa waayey, adduunkii oo dhan baa waayey, 70,000 oo diyaaradood baa meesha maray. Midh intaa leegma joogto ummadda Somaliland iyo ummadda waqooyi joogta midnaba argagixiso maaha. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkaygun soo dhoweynayaa arrinka xabad joojinta ah ee xukuumaddu ku dhawaaqday si dhaba oo cad. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Ha la joojiyo xabadda, amarka ciidanka ha la siiyo, labada dhanba amarka ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, wadahadalka iyo wixii ay ku wanaagsanaanayso, waxay wax ku wanaagsanaanayaan ha la qabto. Xabad iyo dhiig waxba kuma wanaagsanaadaan. Haddii cid la qabsanayo oo xoog lagu qabsanayo, waxa la qabsan lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax qabsan lahayd, tii Sadaam Xuseen baa wax qabsan lahayd, tii Khadaafi baa wax qabsan lahayd, Cabdi Iley baa marin lahaa Jigjiga iyo Goday. Haye, adduunka waxaa lagama yaqaan. Maraykan baa Jayna goyn laha. Ragga ka dagaalamayay halkaas ee gobolkooda ku dagaalamayna waa raggii deegaanka u ahaa unbay ahaayeen, iyo in ciidan beeleedkii halkaa joogay raggii dagaalamayay unbay ahaayeen. Ciidamada qarankuna argagixiso maaha, in kuwa Laascaanood jooga Dhulbahantana argagixiso maaha, garaadadu argagixiso maaha. Ilaahay meeshan argagixisana ma keenin. Kuwa kale argagixisadu ag joogtee Soomaaliyeedna Ilaahay argagixisada ha ka saara dee, ha ka saaro dee, ha ka dhammeeyo. War waxaa loo baahan yahay caqli, waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay inay raganimadu shaqayso, waxaa loo baahan yahay inuu dawgu shaqeeyo. Waxaan u sheegayaa inamada yaryare meelaha ka qaylinaya, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. War cidina cid ma qabsato, cidina cid kuma soo duusho, cidina cid qasab kuma qabsato. Annagaa tan iyo tii cadaabaha ahayd ka nool, annagaa tan iyo tu shisheeye tu kalaba ka nool. Haddii cid wax qabsanayso, cidina xoog wax kuma qabsato. Dadka wada dhashay iyo ummadda isku dareenka ee isku midka ah ee isku diinta ah ee isku dhaqanka ah, waxaanu leenahay nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharaftaba ha lagu dhamqo. Caqliga wanaagsani ha shaqeeyo, nabaddu ha shaqayso, wadahadalku ha shaqeeyo. Erayada aan habboonayn ee aan quruxda badnayn ha ku hadlina oo ha odhanina. Garaadada iyo isimadu waa argagixiso maaha baanu idin leenahay. Argagixiso annagu xukuumadda Somalilandna argagixiso maaha. Kelmad qabata garaadada may ahayn kelmaddii xukuumaddu ku hadasha. Maxaanu idiin sheegaynaa iyoonu idiin soo gudbinaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga daadanaya ayaa wax walba ka xun. Dadka aan waxa la yaalo waxa isku hayaanba jirin.
In xaram kala qabsanayn, een shidaal kala qabsanayn, een dollar kala qabsanayn, een wax kale kala qabsanayn iyo dhiigga daadanaya intaba waanu soo dhoweynaa. Xabadda aa ku baaqdeen hataa xukuumadda tihiin. Garaadadan halkan baaqan ooga diraynaa waxa weeye, iyagoo sharaf iyo karaam iyo cisiba naga mudan, inay iyaguna xabad joojinta ku dhawaaqaan, wadahadal lagu dhammeeyo arrinta. Xal xabadi ma noqoto. Tii Ruushkaa xal noqon layd ee Ukraine, tii Maxamed Siyaad Barraa xal noqon layd hadday xabadi wax tarayso, tii Eritrea iyo Etoobiya wax tari layd, wax noqon layd. Tii tan iyo Gurdumi iyo tan iyo in Kamarooyaan iyo tan iyo Danood iyo Hawd, ninkii doontay dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ayaa xal tari lahayd. Waxaanu dunida u soo joognay inta dagaal uun dhacay ee dagaal uun dhacay ee aan waxba soo kordhin ee ragun ku dhinteen een cidnaba la qabsanna. Haddaanu kaaga sheekayno waad yaabi doontaa, adiga iyo edadaaba waad yaabi doontaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Caqliga kiisa wanaagsani ha shaqeeyo. Waxaan xal nabadeed ahayn, waxaan wada hadal ahayn, waxaan xaajo rag ahayn oo wanaagsan waxba kuma dhammaadaan. Xabad waxba kuma dhammaadaan, hobiye waxba kuma dhammaadaan, biikeem lala soo cararay waxba kuma dhammaadaan, ciidamo galab walba la iska hor keenay waxba kuma dhammaadaan, dhiig dhacaya waxba kuma dhammaadaan. Rag wuxuu ku dhammaadaa oo wax lagu dhammeeyaa marka gogol nabadeed la dhigo. Dadka ka qaylinaya baraha bulshada, meelaha ka qaylqaylinaya yaryar ee malaayacniga ah ee fuyuusyada ummadda ku raadsanaya ee balaayada ka sheekaynaya, qolaa soo duushay, qolo kalaa soo duushay, qolo war siday hooyadaa kuu dhashayna hawle ku imanay, qolona qolo ma qabsato. Shalay baad dhalatay, mobil baa laguu soo iibiyey, dabeetana been baa laguu sheegay, dabeetana waxaa lagu yidhi waxaa doontaba ku hadal, dabeetana waxaa lagu yidhi fuyuus doono miya. Haddii gebiga adduunyada waxaad duni joogtaa iskugu tagto Bahadhamal ama nimanka Yonis la yidhaah ama nimanka Gumbuur la yidhaah ama Muuse Cabdalle, wallaahi maan cidi wax ka qaadin. Gebiga adduunyadu hadday saddexdaa reer iskugu tagto, adduunyada waxaa dawlad jooga hadduu reer.